Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BT Media. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan wasiiradiisa, maayirka magaalada iyo marka la eego dhinaca agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno kale oo madaxa ayaa kormeer ku soo maray magaalada Hargeysa. Indhaindhaynta madaxweynaha ayaa waxaynu ku eegaynaa bal hadda dhinaca biyogelinta iyo waxyaabihii markaasi inooga muuqday. Laakiin haddii aynu taariikhda dib u yara milicsano, waxay ahayd 1993-kii markii ay shirkaddii la odhan jiray Taki ay ka bilowday magaalada Hargeysa bal inay beebabkii ku yani waxyeeloobay dhinacii dagaaladii markaa 1988-kii ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagula dagaalamayay taliskii horarka ahaa ee Afweyne ay wax kaga qabatay, iyadoo oo aynu ku xasuusano dhinaca stambeebkii ku oli jiray booyaduhu ay ka dhaamin jireen ee xilligaasi ay agabkiisa iyo arrimihiisaba qaybta ka qaadatay shirkadda la odhan jiray Tanki. Laga soo bilaabo xilliga markaad eegto 93-kii waxaynu ku jirnay dalka, maadaama aynu soo galnay 1991-kii iyo gooniisutaagii ama dib u curashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo isna isla xilliga ahaa, ayaa waxaa soo bilaabmay 2 sano kabacdi in biyogelintu ay ku bilaabanto shirkadda. Maanta waxaynu joognaa 2023-kii. Maamulada kala duwan ee markaasi dalkiisaga dambeeyey ayaa iyaguna qaybahooda maalinba meel ay soo gaadhaba hawshooda waday. Laakiin waxaan isweydiinaynaa marka ay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo hadda biyogelintu ku socoto, xilligaana ay soo bilaabantay, ilaa iyo haddana aan laga haqa bixin biyihii, intaas oo dowladood oo ay ka mid yihiin Midowda Yurubna ay ahaayeen kuwii kharashyada ugu badan ee marka la tilmaamayo biyogelinta dib loogu soo unkayo qaabkii iyo agabkii yacni dhinaca markaasi beebiska magaalada Hargeysa iyo wixii burburku ka soo gaadhay dagaaladii ay noqdeen ilaa iyo maanta in lagu guda jiro. Waxaad haddaba mawaad isweydiisaa, xukuumadaha maxaa loo doortaa, maxay qabtaan, maxay mas'uul ka yihiin, maxaa ay u hogaamiyaan dhinaca hogaanadu iyo gacmahooda dhinaca wasiirada ah, hay'adaha iyo qeybaha kala duwan ee golayaasha deegaanka iyo kuwa markaasi wakiilada. Haddaba haddii aynu eegno dhinacyada kala duwan ee horumarka, waxa kaaga filan oo keliya marka aynu dib u milicsano 93-kii oo aynu eegno 23-kii oo aynu ku jirno, muddada intaa u dhaxaysa ayuunbaa beeb la jiidayaa, magaalada la dhex marinayaa, kolba madaxweyne uu isku sawiraya isaga oo markaasi dhigaya inuu markaasi hawl yacni ummadda u hayo. Markaynu haddaba sidaa u eegno horumaradii laga doonayay muddada 32-ka sannadood ah, ayaa waxa ay dhaafi leedahay in kolba madaxweynaha dalka taladiisa qabta ay yihiin qaar markaasi ka sheekeeya horumaro aan markaasi la taaban karin, run ahaantiina wada fadhida. Dowladdan dowladdii ka horreysay waxay ahayd tii ugu mashaariicda badnayd dhinaca biyogelinta, lacagihii ugu faraha badnaana ay soo gaadheen dhinaca dowladnimada. Waxaynu ogeyn riigag fara badan oo soo gaadhay oo dalka Imaaraadka inooga yimi. Waxaynu ogeyn qaybo kala duwan oo Hargeysa gudaheeda ah oo dadweynaha loo kala adeegsanayay ama wasiiradii xilligaasi lacagaha luusanayay ama hantidii markaa qaranka ku takrifarayay ay markaa dadka isugu soo dhiibi jireen in la yidhaahdo biyogelintii waxaa hortaagan beesha la yidhaahdo Hiblaayo. Waana markaad eegto dowladahan ay hogaaminayeen labadan Kulmiye ee ugu dambeeyey ee taladiisiga dambeeyey, ay caado u noqotay in ay dalka iyo dadkaba ay u kala qoqobaan dhinaca qabyaaladda oo ay noqotay waxa ay bulshadu madaxa ka qaadi weyday. Muwaadin, haddaba ma isweydiisay waxyaabaha ay Somaliland dib ugu dhacday, waxyaabaha ay u kori weyday, waxyaabaha ay halkii laga doonayay 32-kaa sannadood ay gaadhi weyday? Haddaynu dib u milicsano taliskii Afweyne ee 21-ka sannadood dalka haystay, marka la qiyaasayo shantiisii sannadood ee ugu horreysay waxqabadkiisii uu qabtay waxay noqdeen kuwo dunida oo dhan laga yaqaanay ama run ahaantii wax badan lagu xasuusto intii aanay isaguna qabyaaladda iyo kala qaybintu aanay soo gaadhin. Haddaba marka kale aynu eegno dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkeeda iyo qaybaha kala duwan ee dowladaha soo maray, markii xitaa dimuqraadiyaddu ay unugeeda uu bilaabay Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee dowladnimada uu salka u dhigay ee dhidibada u taagay ee ay noqotay in halkaasi laga sii ambaqaado, dowladdii Riyaalana ay ka sii ambaqaaday, ayaa waxay ka mid ahay madaxweynahan Talada haya iyo madaxweynihii ka horreeyey iyo xisbigan Kulmiye ee hadda talada haya, oo run ahaantii ay dadku og yihiin kana dharagsan yihiin inta badan Somaliland inay kor u kacday iyo inay hoos u dhacday, ay ka marag furayaan hoos u dhaca weyn ee gaadhay iyo dib u dhaca runtii ay noo keeneen labadan dowladood ee kala dambeeyey. Madaxweynuhu waxaa kale uu soo maray dhinaca airportka magaalada Hargeysa ee International Cigaal Airport. Marka uu soo indheindheynayay ama uu soo arkay, marka la eego maareeye ama maareeyaha madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ugu magacaaban, oo run ahaantii ah madaarka keliya ee ka shaqeeya dalka marka laga reebo kuwa kale ee aan dhisnayn iyo ka xidhan ee markaasi ilaa iyo hadda dhismihiisiina iyo furitaankiisiiba xafladda ballaaran loo qabtay ee ku yaala marsada magaalada Berbera, oo isagana cid ka degta iyo cid markaasi ka duusha aynaan weli arag. Arrimaha haddaba aynu taaban karno ama lagu xasuusan karo madaxweynahan iyo dowladahan kala dambeeyey ee Kulmiye iyo geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantii markii uu dastuurku bilaabmay ee loo codeeyey qalinkana lagu duugay 2001dii, wixii ka dambeeyey waxay ahayd inaynu ku dhaqanno nidaamka guud ee markaasi shuruucda iyo iswaafajinta iyo ku dhaqanka habka markaasi loogu talagalay in aynu dalkeenna iyo dadkeennaba ugu dhisno, horumarna ku gaadhsiino. Qaybaha uu ka hadlayo ee kala duwan ee xukuumadda kolba markaasi lasoo dhisay ay ka kooban tahayna uu dhammaystiray. Maamulaha ama maamul daadejinta ama qaybta maamul ee markaasi qaybaha kala duwan ee ka unkama ama ka dhigma xeerarkuna ay tilmaamayaan qaab dhismeedka dalka guud ahaan. Madaxweynuhu markaa waxa uu soo arkay bal airportka iyo waxyaabaha markaasi lagu soo kordhiyey. Halkan waxaanu idinku duubaynaa bal aragtidii kala duwaneyd ee qaybaha kala duwan ee biyogelinta iyo qaybaha markaasi airportada iyo guud ahaan madxafka layidhi taariikhdaasna la dhigaya. Haddaba arrintan aynu soo qaadano dhinaca airportka. Waxaynu ognahay markii la magacaabay ay dowladdan la timi maareeyayaal, waxa ay ka saartay wasaaraddii duulista, taasoo aynu arkayno markii dowladda Kulmiye ee dowladdan ka horreysay ay wareejisay dhinacii hawada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku suntan tahay dowladdii dowladdan ka horreysay, dowladdanna ay noqotay iyada oo taagan oo indhuhu shan yihiin in dowladdii Farmaajo lagu wareejiyo in ay maamusho hawada dhulkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Ilaa iyo maanta hawada aynu ku faanayno ee airportka Hargeysa oo keliya uu ka shaqeeyo ayaa waxa ay tahay taqura ee marka la eego maanta xitaa shaqaalihii loo tababaray ee shirkadda ICAO ay tacabka faraha badan gelisay ay noqotay in ay aayar ka dareeraan oo ay noqdaan inay u shaqo tagaan qaybaha badankooda ama majority 80% inay ka howlgalaan sidii ay markaa ugu talagashay ICAO, oo ah maadaama laga maamulayo dalka Soomaaliya oo la hoosgeeyey shaqaale inay sii ahaanayeen iyo in kalena lagu weydiiyey magaalada Hargeysa intii markaa muwaadinimadu ay halkan ka dhaqaajin weyday mooyaane. Maxay kusoo kordhisay haddaba xukuumaddu? Maxaase madaxweynuhu uu soo indhaindhaynayaa? Muxuuse kusoo arkay? Maxayse tahay ujeeddada guud ee diyaaradaha ka goosha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Soomaaliya iyo dakhliga ka soo galaba? Sidee loo maamulaa? Yaa maamulaa? Yee hantidaasi kusoo dhacdaa? Yaase looga baahan yahay inay hawshaa wax ka qabtaan? Halka uu madaxweynuhu ka gaadhay airportka ee uu ka fadhiistay taawarka, miyaanay ahayn taawar cidi maamusho oo diyaaradaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdii ka horreysay ee Axmed Maxamed Siilaanyo ee ahayd tii wareejisay hawada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay noqotay inay maanta isku soo sawiraan airport laga maamulo dal kale, dakhligiisuna uu kusoo dhaco dal kale oo aynaan ogeyn xitaa dowladdu waxay markaasi gaar ahaan la wadaagto ama gaarkeeda ay markaasi qayb ugu leedahay, maadaama dalkii Soomaaliya laisku oran jiray ay ka mid tahay oo dakhli ahaan ay kusoo dhacdo dalkaasi Soomaaliya. Halkan waxaa inooga muuqda madxafka isna lagu tilmaamay in la dhigi doono taariikhaha kala duwan ee Somaliland. Taariikhda la dhigaya waa tu nooceeya? Markaynu soo qaadano madaxweynahan iyo taariikhdiisa uu ku suntan yahay 6da sannadood ee hadda uu talada hayay ee sanadkii toddobaad uu bilaabmayo sanadkan cusub ee fooda inagu soo haya ee 2024-ka, waxa aynu ku xasuusan karnaa laga soo bilaabo markii uu u duulay dalkaasi Itoobiya taariikhdii cajabta badnayd ee uu kusoo hogaamiyey inuu Farmaajo yimaado dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dadka dheegag iyo argagax iyo layaabba gelisay. Waana madaxweynihii usoo dagaalamay ee run ahaantii dhinaca mujaahidnimada iyo halgankaba ku suntanaa. Dhinaca kale ee taariikhaha intii uu talada hayay waxyaabaha u galay waxaa ka mid ah in gobolka Sool Iyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland dowladdii uu kala wareegay ee Kulmiye ee hore ee uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay dalka ku wareejisay isagoo isu dhan. Intanuu madaxweynuhu talada hayay wakhtiyadan ugu dambeeya ayaa waxa uu dalku ka soo feedmay dhinaca bariga, iyada oo ciidanku ay yaaleen ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qarka u saarnaayeen ama ay dhammaystireenba xuduudda maanta la leeyahay waa la gaaraya 6daas sannadood ee aynu haynay dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxda ka ahaa Madaxweyne Biixi. Waxaynu ognahay ciidankii iyo dhibaatooyinkii ka soo gaadhay ama yacni uu ku wiiqmay ama qaybihii kala duwanaa ee xuduudda ciidanka ee loogu talagalay cadowga dalkan inay daafacaan, dalkana ay noqdaan inay xuduudihiisa soo xidhaan, ilaa iyo maanta ay ku suntan tahay, taariikhdana ay u gashay madaxweynahan ama madxafkan markaasi uu booqday loo dhigi doono bal waxyaabaha uu ku sunturaan doono ee ay ka mid tahay in burburkii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland weligeedba waanay dhacdaa, tii ugu horreysayna maaha, dowladdeenana kumay dhicin, laakiin way soo dhacday oo sidii uu sheegay Jirde ama xildhibaankii hore ee Jirde oo isagu ka hadlayay burburkii ciidamada dalkaasi Masar ku yimi iyo sidii dalal kale oo iyaguna lamida oo caalam ka mid ah loo badbaadiyey ama dib loogu unkay loona dhisay ciidanka. Ilaa iyo hadda ma hayno jawaab yacni kaafi ah ama inagu filan oo aynoo cuntuntaa oo aynu markaa door kaga qaadan karno cidda iyo sida ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cududiisu 32-kaa sannadood maalinba markaasi meel ay soo gaadhaysay oo siday u dhisantay laga yaabay oo ay noqon jirtay qaybta keliya ee qaybaha kala duwan ee qaranku ka kooban yahay ugu fayoobayd ama ugu wanaagsanayd ee tayadeeda iyo suuqaadkeedaba aadka loo ilaaliyo, ay maanta yihiin inay xukuumaddu ka bixin weydo jawaab yacni la qaadan karo oo ummadda u cuntunta inayna hor keento arrimaha haddaba caynkaasa oo ay noqon doonto inay taariikhda u galaan. Ayaa isaga iyo maayirka imika hadda ay wada socdaan, iyagana waxay kusoo gudboonaatay ama la kulantay nasiib darradii ugu weyneyd ee dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maxayadii suuqii loodhan jiray Waaheen iyo gubashadiisii iyo suuqiisna wakhtiga taariikhda aynu eegayno ay dowladdana tirada haysay ee isna Wajaale. Waxaynu isweydiinaa oo kale bal horumarada aynu taaban karno ee ay ka mid yihiin kuwa aynu soo tilmaanay iyo dib u dhaca ilaa iyo maanta qarannimada iyo karaamada iyo sharafta dalkan bulshadu 97% dastuurka dalkan ay uga codeeyeen iyadoo ay isu dhan tahay ayaa halkan horteenana bal waxaynu kusoo qaadanaynaa in qayb loogu magac daray dhinaca galbeedka iyo nabadeynta beelaha markaasi Samaroon iyo Ciise oo ay markaasi isku tilmaameen qayba halkan ka hadlaya inay yihiin tabliiqiyiin, markaa dhinaca nabadda hawshooda loo xilsaaray oo ay noqonayso hawshoodii inay markaasi beelihii isu marinayay yoyootanka ee aada moodo in dowladnimadu ay ka maran tahay, maadaama ay ogolaatay xukuumaddu in ay dadku ku wada hadlaan miidiyaha, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maxay isgaarsiin, maxay informationka ama warfaafintu ay odhan weyday dadku inay fariimaha noocaas ay isu mariyaan hawada. Waa dhibaatooyin dhinaca xukuumadda iyo nidaamkeedaba sharciga lagu waafajin doono. Arrimaha caynkaasa iyo kharashyada kaga baxaya bulshooyinkan wada degan ee dastuurka iyo dalka wada leh ee ilaa iyo Ceeleeyo, ilaa iyo Boocame, ilaa iyo Lowyacado, dhammaantood ay yihiin qaar ku midaysan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, haba yaraatay wax dhex yaalaana aanay jirin, laakiin xukuumaddu ay kaga baxaan isu keenidooda iyo khilaafyada dhex yimaadana ay kow ka tahay, maadaama sida dastuurku tilmaamay lixdii gobol ee dalkan ee 60kii 26kii Juun lagu qaatay kala xadayntooda ciddii u xilsaareed ay tahay wasaaradda arrimaha gudaha. Marka xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer 23 la ansixiyo sanad gudihii in ay dowladdu iyada oo kaashanaysa khuburo iyo cid ay uga maarmi weydaba hawshaasi sidii markaasi maamul ee Ingiriiska uu kaga tegay ee district iyo sub districtgaba ahaan jirtay inay u maamusho oo ay ku maamusho dhinaca cashuuraha. Waa waxyaabaha markaasi keenay khilaafyada, waana waxyaabaha keena inay markaasi beeluhu iska hor yimaadaan oo tilmaamaysa dowladda iyo tamarteeda kulbada joogta haddii ay markaasi yimaadaan khilaaf dhinaca beelaha ah. Maxayse dowladdu maamulka u daadejin weyday, wasaaradda arrimaha guduhu wax kala xadayn weyday, bulshadu ay u noqon weyday mid ID-geeda iyo warqadda aqoonsiga guud ahaan ku dhammaystirta ama qaybihii farmashiidka ama qof kastoo Somaliland diray ID-giisa uga muuqan waaye gobolkiisa iyo xuduudkii yacni sohdineed ee maamul ama cashuureed loogu kala xadayn waaye? Waa maxay awoodda markaasi ka dhiman xukuumadda ee ay doonayso inay wax maalin walba Yacni khilaafyo jira oo soo baxay intay isku daawato, marka dambe ay u dirto haddana barasaabyo. Dalkan aqoon-yahanka lab iyo dhadigba leh ee gudayo dibadba ku nool waxaynu ku dhaliilaynaa in ay arrimahaasi ka aamuseen ama ay ka gaabsadeen. 2005-tii ayay ahayd markii golihii wakiilada ee la soo doortay ee lagu soo doortay sida one man one vote-ka ah ama hal qof iyo hal cod ay ahayd markii markaasi lagu dhawaaqay in doorashada taa ku xigta ay noqon doonto in dadka iyo dalkaba lagu diiwaangeliyo dadkan qaangaadhay ee 15 jirka ah ee noqda in markaasi diiwaangelinta uu xaq u leeyahay inuu codeeyo, waxna doorto, lana dooran karo, u yimaado xuduudaha ama soohdintaasi u banaynaya inuu markaa xaq u leeyahay codkiisa inuu goobtu doono ka dhibto, ay ahayd in markaasi lagu dhammaystiro gobol kastaba siduu u yeelan lahaa ama uu ugu yeelan lahaa 82-ka xubnood qaybtii kaga soo waajibtay. Marka tirakoobka inta markaasi codka u diyaarka ah ee la diiwaangeliyey loo qaybiyo 82-kaasi, in iyadana halkaa lagu meelmariyo. Maamul daadejinta dhinaca markaad eegto qaybaha markaasi wasaaradda arrimaha gudaha ee ay iska kaashadaan dhinaca dowladaha ku bixiya hantida, oo gaar ahaan markaynu eegayno magaalada Hargeysa iyo maayirkeeda loo qoondeeyo ugu yaraan sidii uu markaa xilka ku wareejiyey mudane Soltelco markii uu ahaa maayirka maalmihii xilka wareejinayay uu sheegay in qaybta loogu talagalay maamul daadejinta ama JPLG ga waxa loo yaqaano ay dowladda hoose dhinaca dayactirka arrimaha markaa aasaasiga ah ee bulshada ah, dugsiyada hoose dhexe, MCH-yada, sariibadaha iyo wixii la midka ah loogu qoondeeyey inta uu ku tilmaamay 10 milyan oo markaas sanadkiiba mar la siiyo. Arrimaha dhaqaalaha kala duwan ee haddaynu soo qaadano dhinaca markaasi iyaguna sanduuqa loo yaqaano SDF oo ilaa iyo maanta isna qorshihiisa iyo nidaamkiisa dowladda oo keliya ay og tahay ayaa isagana meesha jira. Dowladdu dhinaca dhaqaalaha marka iyo kobaceeda, wasaaradda maaliyadda iyo cashuuraha marka la eegayo qeybaha kala duwan iyo waxyaabaha markaasi ka soo baxa ee wax lagu kordhinayo ee noqdaa qaaraan had iyo jeer la soo marin dhinaca golaha wakiiladana waa dhaliilo iyaguna dul hoganaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dowladda talada haysa. Arrimaha haddaba aynu doonayno inaynu dadka u iftiimino, waxaynu doonaynaa dadku maxay xaq u leeyihiin, maxaase xaq loogu leeyahay dadku xuquuqdooda, maadaama ay u kala qaybsan yihiin dowladaha kala dambeeyey ee Kulmiyana ay ka dhigeen beelo midba midda kale ay markaasi noqonayso in ay markaasi ugu duurxusho arrimo beeleed ay tahay kuwa hogaaminayay inay ka mid ahaayeen labada dowladood ee ka yimi dhinaca xisbigaasi Kulmiye kan talada haya iyo dowladdii ka horreysayba. Arrimahaasi waa kuwa keenay in dibudhaca iyo dhaqaale burburka iyo ummaddan oo dhinaca markaad eegto bulshada dhalinyarada ah ay 70% tahay ay maanta yihiin qaar markaa dhinaca tiiha ku jira oo ay garanlayihiin dowladnimadu, yacni faa'iidooyinka ay lahayd iyo baawarka qiimihiisii iyo dowladnimada sidii loo dhisay iyo sida ay markaa xaq ugu leeyihiin iyo jaamacadaha iyo dugsiyada ay ka soo baxayaan iyo statistiskooda ama dhinaca tirikoobyadooda iyo qorshaha ay ugu talagelayso dowladdu inay yihiin qaaran haba yaraate ee u habaysnayn qaybihii loogu talagalay dowladnimada. Dhinaca arrimaha dibadda haddaynu eegno, waxaynu garanaynaa wixii dalkani ay u footeeyeen ama dadkani ay rabitaankooda ku qeexeen 97% in ay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkoodaba dhistaan. Run ahaantiina ay dadku maalgashi wanaagsan ku sameeyeen, oo markaad eegto ama aad qiimayso sharikadaha waaweyn ee markaasi maalgashiga dalka ku sameeyey, haddaynu soo qaadano example ahaan Telesom oo kale, ay noqon lahayd marka la eego sida isu maamusho ama qaabka maamul ee markaasi iyadu ay leedahay iyo qaabka maamul ee dowladda xukuumadda talada haysa iyo dowladihii ka horreeyaba ay isu maamulaan, aad eegto isbarbardhigooda, waxay noqonaysaa in qaybta barefadkii ay ka maamul wanaagsan tahay, run ahaantiina ay la-dahay weliba dhinacii ganacsiga iyo dowladnimada ciddii ku hogaamin lahayd. Waxaynu kusoo qaadanaa barnaamijkeena qaybtii koowaad, qaybaha kale ee soo socdana halkaas ayaan kasii anbo qaadanaa. Waa Biji Media, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.